Kadib ku biiristii Soomaaliya suuqa caalamiga Bariga Afrika 4 Nofembar sanadkii hore 23, waxaa Muqdisho soo gaaray wafuud ka socotay Bariga Afrika. Dabcan waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyey wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka bulshada Bariga Afrika. Gudoomiye ku-xigeenka labaad aqal sare baarlamaanka Soomaaliya Timacade ayaa halkan ku soo dhaweeyey, waxaana uu mas-uulkan kulamo kala duwan la qaatay xubnaha golaha aqal sare. Gudoomiye ku-xigeenka labaad aqal sare baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in uu aad ugu mahadcelinayo wafdigan, isla mar ahaantaana maalmaha uu joogi doono Soomaaliya ay kala hadli doonaan arrimo masiiri ah oo aad muhiim u ah.
Mudane guddoomiye, ku soo dhowow caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho. Soomaaliya waa dalkii ugu dambeeyey ee ku biira dalladda bulshada dhaqaale ee Bariga Afrika, waana dal leh khayraad dabiici ah oo dihin, dhaqaale ahaanna soo koraya, baahi weynna u qaba suuq ballaaran oo uu helo wax soo saarka dabiiciga ah ee dhex eegaaga dhulka iyo badda Soomaaliya. Waxaana dalladan ugu biirnay inaan xoojinno xiriirka saaxiibtinimo, ka qayb qaadanno horumarka wadajirka ah, doorna ku yeelanno mustaqbalka wanaagsan ee shucuubta gobolka Geeska Africa. Mudane guddoomiye, baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxa uu ka kooban yahay laba aqal: aqalka sare oo aad maanta joogto iyo golaha shacabka. Sida uu xirinayo qodobka 55aad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aqalka sare wuxuu mar walba diyaar u yahay inuu xiriir shaqo joogto ah oo midho dhal ah la yeesho golaha sharci dejinta ee bulshada Bariga Afrika ee aada guddoomiyaha ka tahay. Mudane guddoomiye, waxaa sharaf noo ah inaan mar kale kugu soo dhaweyno caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, maadaama aad safar dheer ku timid.
Khudbad dheer ayuu jeediyey, waxaana uu ka hadlay ahmiyadda ay leedahay ka mid ahaanshaha Soomaaliya suuqa Bariga Afrika. Waxa uu sheegay in ay Muqdisho soo gaaraan guddiyo kala duwan oo arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda, si Soomaaliya kor loogu qaado.
Having maybe one government for the community and one head of state, maybe they be rotating, I don't know, but will no more be like this one, this one, that one, that one, that one.
Midda kale oo afaraad oo protocolka afraadna waa mideynta ama federaaleynta siyaasadda, macnaha taas oo ay riyadanu tahay in maaragtay mustaqbalka aan yeelano hal dowlad oo hal qof madaxweyne ka yahay, inta kalena ay yihiin xubno maaragtay federaal ah.
In the whole Africa, the EAC is one, the number one among these regional blocks which is doing well.
Markii la fiiriyo ururada oo goboleedyada jiro, ururka Bariga Africa waa kan ugu horeeyo oo ugu fiican hadda xilliga la joogo.
We have been capable to achieve one of these protocols because now about free movement of people, all of the EAC partner states, we have one passport, which is East African Community Passport.
Kuwan protocoladan afarta ah waxaan ilaa hadda ku guuleysanay midka isu socodka oo maaragtay hadeertaan noqday midka hadda lagu guuleystay oo shaqeeyey, kaasoo noo suurtageliyey inaan hadda yeelano hal baasaboor, baasaboorkaas oo ah East Africa Community Passport, baasaboorka la yidhaahdo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.